Shabaab ma jabin, been dheh. Shabaab ma jabin, been dheh. Shabaabaa tabar ugu dambaysaa, been dheh. Awood ay ku sii dagaalamaan ayay haayaan, been dheh, been, been dheh, been dheh, been iyo kalaa'ib dheh. Intaa raga ah ee safka ku jirto oo aad aragtaan waa isi soo dhiibeen. Wuxuu rumoog tahay soo joog ninkii laga waayo soo jiifo ayaa laga helaa. Ayagoo jeecan ayay isi soo dhiibeen. Toddobadaa rag ah oo meesha taagan lix ka mid ah igaarna saas ayaa loo soo gaanjeeyey. Weliba ayagoo hubkoodii wata ayay isi soo dhiibeen. Waxaan rabaa meesha raggaanu ay iska soo dhiibeen iyo halka ay ka yimaadeen, sababta ay isku soo dhiibeen ayagoo intaa la eg oo hubkoodii wata ay isku soo dhiibeen, iyo sida ay ugu kalsoonaadeen inay ayagoo intaa la eg isgaarsiiyaan, inay isdhiibaan. Ayaan rabaa xog buuxda inaan kaa siiyo. Weliba waxaan kuu raacinayaa xog laga helay meeshii ay ka yimaadeen oo dadka Soomaaliyeed farxad gelinaysa, khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaabna halkaa qalbadaa dilaacinaysa, halkaa qalbadda ah dilaacinaysa. Hase ahaatee qaybta labaad ee muuqaalkayga ayadana waxaan ku dul istaagayaa gobolkii Hiiraan. Waayadan waa laga yaaban yahay. Isbaaro, boob, dhac, dil, kufsi. Ninkaan aad aragtaan waa guddoomiyihii degmada Moqokori, guddoomiyihii hore ee degmada Moqokori. Isbaaro la dhigtay ayuu aaday, dabadeetana waa la dilay, nolosha ayaa la dhaafiyey. Raggii isbaarada dhiganayay ayaa nolosha dhaafiyey. Ninkan nin haldoor ah, weliba nabadoon ah, gobolka Hiiraan gaar ahaan degmada Moqokori taariikh kule nabadoonna ka ah ayuu ahay. Nin rooru ma raago ayay tiraa Soomaalidu, Allaha u naxariisto. Meel adduunyada ka qayr badan Allaha gaarsiiyo, Ilaahay ha geeyo meel adduunyada ka qayr badan. Asigaa naga jeclaaday. Xogtiisa iyo sababta geeridiisa arrimo ku gadaaman waa kuu dul istaagi doonaa haddii Allah awoodari oo ii ogolaado. Hase ahaatee raggii xaynta ahaay oo khawaariijta arxanka daran argagixisada Shabaab iska soo dhiibay ayaan rabaa inaan dul tago. Anigana waxaan kaa codsanayaa muuqaalka ii sheergaray, leegta ku qabo, bejkayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falowda ku soo qabo, janalkayga YouTube ee Hanmaal Media sabsare dhac ku dheggan balaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Horta Shabaab ma jabin, tabaray leeyihiin qofku ku tiraa beentaa iska dheh. Raggan aad aragtaan waa toddoba rag ah. Waxay iska soo dhiibeen oo caawa lagu hayaa degmada Xara Dheere ee bariga gobolka Mudug. Waxay soo gaareen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo ku sugan degmada Xara Dheere ayay isku soo dhiibeen. Waxay ka yimaadeen saldhigga xilligan ay uga awoodda badan yihiin khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab gobolka Mudug, waa magaalada la yidhaahdo Jowle oo galbeedka dhanka qiblada ugu aadan magaalada Dhalwo, halkaas oo saldhig u ah khawaariijta arxanka daran. Toddobadaa ragga ah Jowlay ka soo tageen. Markii hore waxay u soo baxeen ilaala ahaan bacadka Faarax Aadan meesha la yidhaahdo oo kol hore khawaariijta lagu laayay markii ay maraayaan ayaa la isku sheegay meeshii laga yimid inaysan meel loo naqdo ahayn, nafur aysan oolin, in la isdhiibo Oo gacanta dowladda iyo ciidamada deegaanka la isku tuuro, meeshaa naf laga raadshaa la isku sheegay. Hase haatee lix nin ayaa isku raacday, hal ninna waa diiday. Qoryaha lagu qabtay qorayga ayaa laga qaaday, asigoo rayad ah ayaa la soo waday oo degmada Xaradheere la keenay. Lix way soo dhiibtay, hal ninna awoodaa lagu keenay, qoraygaa laga soo qaaday, ragaa u taliyey. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka markay gacantooda soo galeen waa la waraystay raggan. Bal ka warramaa la yidhi, meesha aad ka timideen sidee xaalkeed yahay? Laakiin saraakiishii waraysatay madaxa ayay gacmaha saarteen, sida oo warku igu soo gaaray. Meesha inaan ciidanna joogin, tala Shabaabna aysan jirin, nololna aan lahaynin, oo haddii maqribka maqrib cambuulo qallayl ah weliba saliid la'aan ah la helo ay nasiib tahay, nolol kale aysan jirin, oo wax kasta ee magaalada ka soo gaari lahaay laga hor istaagay, meesha ay baaba tahay ayay sheegeen. Halkaa markay xaajadu maraysa waxay yidhaahdeen, annaga waxaan meesha ku joogno waa weeye. Bal ka warramaa la yidhi ciidamada Shabaab ee halkaa jooga inta ay la eg yihiin. Waxay sheegeen wax yar oo aan micno lahayn inay meeshaa ku dambeeyaan, ayaguna inay kala tagaan, ay taako u soo jiraan taako. Soo xagarata maaha. Waxyaabaha kaleetood oo la yaab kale ah oo dadka Soomaaliyeed ay hadda la yaaban yihiin waxaa ka mid a lix nin oo Shabaab ah sida ay ugu kalsoonaadeen inay isku sheegaan inay isdhiibaan, macnaha kontaroolka iyo awooddii inay yaraatay ayaa meeshaa ka muuqata. Shabaab ma jeedo marka qofku ku yidhaahdo been dheh, kaa aan ka socda. Marka sida aad meesha ka aragtaan, guddoomiye hore ee degmada Moqokori, Allaha u naxariisto, waayada dhawaa waa la socotaan gobolka Hiiraan wixii ka jiray, isbaarooyinkaa ku soo batay, dhacaa ku soo batay, ciidamada mooryaanta ah ayaa ku soo batay, kufsiga ayaa ku soo batay, boobka ayaa ku soo batay, isbaarooyinka ayaa ku soo batay. Sababta guddoomiye hore ee degmada Moqokori oo ku baxayna taa ayaa qayb ka ah. Deegaanada degmada Moqokori meel ka mid ah ayaa isbaaro qolo mooryaan ah dhigatay. Guddoomiyihii degmada sooma aadin, guddoomiyihii hore ee degmadaa soo aad waa u tagay, wuxuu uri saatan macquul ma aha inaad isbaaro dhigataanna, wax caadiya ma aha. Maxaa kaa galayaa la asigaa baas la mariya jagagaga. Bal maleey meesha guddoomiyihii hore ee asigu waaninaayo warsaatan sax ma aha inta yidhi laga dilay, qof shacab ah haddii uu imaan lahaay sidee baa la yeeli lahaay ayay kula tahay? Kaas hilbihiisaabaa la karsan lahaaba. Sidaa aawadeed wareer Hiiraanow, dib isugu laabtaan idin leeyahay. Waayadan isbaaradu waa idinku badantay, safarkiina waa idinka leexday oo hoosow maray. Abgaalkii aad dhihi jirteen isbaaraa u taalo ayaa maantay miciin la biday oo isbaara ka tageen. Dib isugu laabta shacabka Soomaaliyeed oo ay daawanayaan oo mahadsantihiin. Muuqaalka iga shaargareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.